Khadka telefonka waxaa si toosa ugu jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland jiif caaqilka guud ee beesha Caligeri, Caaqil Mukhtaar Axmed Xasan, oo la soo xulay telefishinka Kalsan iyo Khaatumo News iyo shabakadda wararka Buuhoodle Media. Caaqil, soo dhawow.
Cadde iyo waxa kan la yidhaahdo weriye Xuseen Xasan Cadde iyo warbaahinta Khaatumo iyo Kalsan TV, TV-ga caalamiga, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Waayahay caaqil, waxaa jirtay in dhowaan qaar ka mid a beesha Warfaa Caligeri ay kuu jeediyeen shir ay kaga hadlayeen in aanan sandaladda caaqilnimo lagaa qaaday, isla markaana aadan ahayn caaqil beesha matala. Hawsha, caaqil, maxaad ka leedahay?
Weriga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa kan la yidhaahdo waxaan u soo booqday TV-ga Kalsan oo warbaahinta Khaatumo State, waxa kan la yidhaahdo inaan arrimaha ka mataqaanaa dadka in yar u iftiimiyo unbay daaran tahay. Weriye, waxaan ku leeyahay nimankii maalintii dhaweed meesha ka hadlayey, waxa kan la yidhahdo waxay ahaayeen niman la soo ururiyey oo hadalkaygii ka dubaaqaya. Xaqiiqiyanna waxaad moodaa in ay yihiin macallin dugsiyeedadii aan sheegayey. Reer Buuhoodle waa is yaqaanaa. Ninka horreeyaa hadlay dee macallin dugsiyad inuu ahaa adigaaba dee ka markhaati oo Cabdiraxmaan Mursal, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal weeye. Waa macallin dugsiyeed. Waxaa kan la yidhahdo dugsiga Qur-aanka Buuhoodle weligiiba hayay. Waxaa kan la yidhaahdo odayaashii kale meesha laga soo ururiyey ee meesha la keenay, waxaa keenay garaadka, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Hadal mataqaanaay aan ku leexiyey baa jirtay oo mataqaanaay aan dee si badheedhaha ugu sheegay oo ku eedeeyey. Waxaanad moodaa inuu ka diiray oo mataqaanaay dee madaxda waa la eedeeyaayo, madaxweyne Trump baa la eedeeyaayo, Farmaaja laga caayaa media, oo markii anu ma caayine waxbaan ku eedeeyey. Haddii aan eedeeyey, waxa ka leeyahay waxaad moodaa inuu diirisayo uu rag soo kiciyey. Hase yeeshee raggii meeshaa ka hadlay, Xuseenow, waxaan caddaynayaa oo reer Buuhoodle markhaatiga, waxaan markhaati lahayn iga reeban, waxaa markhaati reer Buuhoodle iga yahay aabbahay, Allah u naxariistay, waa run dhowaan buu dhintay. Isagaa caaqil ahaa, 57 sannadood buu caaqil u ahaa beesha. Aabihii baa ahaan jiray, awowgii Xaaji Cumar Cayrbood baa ahaan jiray. Waxaa ka la yidhaha aabbahay 24-kii August sanadkii 2019-kii buu dhintay. Sanadkeen soo dhaafnay bishii August 24-keedii buu go'ay. Buuhoodle aan soo aaday, Xamar buu ku go'ay, odaygu aan ku aasay, Allah u naxariisto. Waxaa markhaatiyaal ahayd maalintii aan tacsidiisa ka soo jeesanay in Warfaa Caligeri isugu yimid Buuhoodle wixiisanayey halkaa in laygu magacaabay oo lai magacaabay xilkii aabbahay. Horta marka hore waxaa markhaatiyaal ka ah subaxii habeenkii markii lay magacaabayna subaxii marqaan baa lay gelbiyey oo Warfaa Caligeri u badan yahay. Waxaa ka la yidhaahdo sarmaan bay khaas u leeyihiin ama u badan yihiin baa la odhan karaa. Waxaa ka la yidhaahdo waxay degan yihiin meesha la Carraweyn, Xamare Wuxur bay degan yihiin, goob bay degan yihiin. Waxaa markhaati Ilaahay ka ahaa subaxii 10 gaari annagoo wadanna oo ninka la yidhaahdo aniga gaarigaygu sido, ninka la yidhaahdo ninkii meesha ka hadlayay Maxamed Haybe Yuusuf ma dhadhawo ninka lagu naanayso, aniga isaga gaarigaygu siday. Waxaa ka la yidhaahdo waxaanu marray beesha barta control ee Ethiopia, keelayga loo yaqaano ama customka Itoobiyaanka. Halkaa waxaa lagu wada hadalsiinayey chief caaqilka Maxamed Ismaaciil Gurux iyo qolyo kale oo mataqaanaa iska eed kale eed sheeganayay halkaa lagu wada hadalsiinayey. Markaasaana lagu dejiyey. Nimankii meeshaa ka hadlay Cabdiraxmaan Mursal mooyaane inta kale waa nala socdeen. Inta kale waa nala socdeen.
Waayahay caaqil.
Waxaa ka la yidhahdo waxaan ku caddaynayaa ninka la yidhahdo Xuseenow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku caddaynayaa nimankaasi inaysan la hadlaynin reer Buuhoodle. Cabdi Dagaal wuxuu ka mid ahaa intii odaygu xanuunsanayaan Xamar la jiray guddida nabadgelyada Aadan iyo Cali loo yaqaanay, mataqaanaa xasiliinta ka waday odayaasha ahaa. Cabdi Dagaal aniga intuu kaxeeyey buu isku kay bedelo, yidhi caaqilkii baanu dooranay, anigu haw deganayo waa tegayaa, waa kan caaqilkii.
Oo booskaa igu bedeli. Marka dadka caynkaas ahaa maalintii hore, maalintii dhaweyna miidiyaha sidan la taagnaa, waxay caddaynaysaa in aysan u warramaynin reer Buuhoodle iyo Warfaa Caligeriga. Ilaahay waa dooran ilaa markaan baa lay waday. Waxa ka la yidhaahdo Warfaa Caligeriga oo dhan baa isoo ansixiyey. Waxa ka la yidhaahdo, in adeerow, dhibaabuhuna malaayiin ka badan haddeer ay wadaan. Xuseenow, waxaa jirta habeen dhaweyd meesha dagaalka laga gaadhay. Habeen dhaweyd waxaa jirta kilib ay iska duubeen niman aan filayo inay Yurub joogaan iyo qaar dalka jooga iyo maaqa waxay yihiin. Waxay nimankaas kiliibkaa iska duubeen laba nin oo wada hadlay in aniga layla xidhiidhaya laga dhigayaa. Waxaa la soo dhigay in aan mataqaanaaye waxa ka la yidhaahdo anigu aan Somaliland ahay. Horta Somaliland wax haddii ay iyagu yihiin anigu waan ahay, haddii aysan ahayna ma yihi. Waxa ka la yidhaahdo, waxaa kaloo caddaynaya Hargeysaan dee anigu tegey, Hargeysa danahaygaan u tegey, saylad dad lagu gatana ma leh. Waxay yidhahdeen dadkii wuu gatay Mukhtaar. Anigu saylad dad lagu gata dee Hargeysa kuma arag. Waxa ka la yidhaahdo lacagta Hargeysana cid lacag igu siisay ma arag. Waxa ka la yidhaahdo garaad wax ka sheeg iyo beeshina wax ka sheeg. Waxa ka la yidhaahdo, waxaa kale oo jirta, Xuseen, waan doonaya halkan inaan caawa ka caddeeyo. Waxa ka la yidhaahdo raggii lasoo ururiyay haddeer shir bay wadaan. Garaadkii dhammaa aniga waa garaadkaygii, waa ka tanaasulay ma odhan, waa Al-Shabaabna ma odhan, waa filin kalena kuma sheegin. Waxaan ku eedeeyey in uu jamhad wato. Jamhadduna maaha tahubaysan oo keliya, waxaa jamhad ah cuqaal jamhada buu samaystay oo nin walba nin ka daba sameeyey. Waxaa caddaan ah odhan jiray nin reer Caligeri ahaayoo qola dooratay, reer Caligeri ka mid ah, reer Faarax Khayr la yidhaahdo, oo la odhan jiray ina Dabshid, suuqa dhexdiisa xabad wiilashiisu kaga jiideen. Ilaahay baa ka badbaadiyey, wuu ka qaxay, Jigjiguu ka soo jeestay. Waxa kan la yidhaahdo markuu uga qaxay caaqil kaluu ka daba sameeyey, ina Jaac Biixi. 19 caaqil baa reer Sugan Caligeri layska daba sameeyey baa ah. Ina Jaac Biixi wuxuu cararay Laascaanood buu fadhiyaa, food ba soo gelin waa. Waxaa ka horreysay ninka la yidhaahdo ina Axmed Cali Dhuux, markhaati Ilaahay Buuhoodoo dhan baa iyaga ah iyo reerow Muuse. Macallin dugsiyada sheegayay mid ka mida baa laga daba sameeyey, waa ina Sheekh Saleebaan, waa markhaati madoon. Waxaa ka la yidhahda reerihii baa fooda laysu geliyey. Waxaa ka la yidhahda waxaa jirta weriye malaha waa dheereeye. Waxaa ka la yidhahda waa waxaa usoo booqday inaan dheereeyo. Waxaa jirta waxaa ka la yidhahdo aniga Garaad Cabdirasaaq haddee tiisaa iga dayac badan. Anigu wax dayaca oo tayda ku yimid oo aan sameeyey ma jirto. Miduu isagu iga boobay oo walaaladii iisoo diray oo mid walba ii adeegsaday mooyaane ma jirto wax aniga iga dayacmay. Waxaa ka leeyahay waxaa jirta aabbahay 57 sanaan kuu sheegay. 57daas sanaba aabbahay waxaa ka maqlayay reer Soofaan hawsha ka wadi waay. Reer Soofaan meelaan ka marla ah, Axmed Garaad iyo reer Buuhoodlana waa iga markhaati. Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo ninka anigu kelmaddaa ku adabay baan ah, maalintii xilka loo magacaabayna reer Soofaa igaga hor yimid. Waxaa kale meelaan ka marina waay, hawshaydiina gacanta ku dhigay. War hawsha ii dhigadii aan ka kari waayey. Haddeerna maalintii dhaweydna hadalka aniga cidi lacag iguma soo siin. Raafka ay sheegayaan ee xamanayaan ee hadalka marba carabka ka duwayaan ay leeyihiin lacag buu nagu soo siiyey, siyaasiyiin reer Buuhoodle lacag soo siisay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ayaga la shaqeeyo xaqiiqiyan. Ma aaminsani inuu waxa ka la yidhahdo. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka caddeeyo. Wuxuu yidhi adeerkii Tima Jilic Jaamaca Yaxow sidaan ahaa sheeg. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waa garaadkayga, anaa doortay, qofkii horreeya doortay baan ahaa. Waxa ka la yidhahdo maalintuu yimid, laakiin sidaan ahaa ha sheego. Axmed Garaad sidee ahaa? Reer Buuhoodle sidee ahaa? Hal cadow ma laha, hal meel ma u jeeday? Maanta 19 meelood loo kala jeedaa. Waxaa kaloo jirta waxa ka la yidhaahdo aan dhamayste weriye raalliga ahwo. Waxaa kaloo jirta Garaad Cabdirasaaq markuu intuusan 2 sano joogin ba Axmed Garaad gudihiisu Buuhoodle isku dilay oo 10 ku kala dhimatay. Dhiiggii waa la isku leeyahay, dhowr iyo 30 baa ku dhaawacmay. Dhaawacyadii kuwii ku cagabeeliyo, kuwii ku gacmobeeliyo, kuwii ku curyaamayba way isu taahayaan. Kuwii agoontaa ee aan la samrin waa taahayaan oo qoryay sitaan. Waxaa ka la yidhaahdo hawshiisii intuu ka.
Tegey buu cuqaal cuqaal laga daba samaynayo sameeyey. Haddana aniga hadalkayga waxaa keenay maalintaan hadlayey maalin ka horreysay oo 2 casho ay u dhexaysay buu sideed nin u diray meesha la yidhaahdo Marqaan Weyne. Sideedaa nin shir bay ku qabteen. Waxay yidhahdeen caaqilkaasi waa gudbay, afkiisayna ku hadlayeen, caaqilkaasi waa tegey, Hargeysuu galay. Waxaa ka la yidhahdo ninka Hargeysa galayna waa dee qof gaaloobay oo kale macnaha. Waxaa ka la yidhahdo anigu Somaliland meelaan kula shiray ma oga, cid aan mataqaana waxaysan ayagu ka go'in oo ayaga ka imanin. Anigu Somaliland lama tegin, ma aadin, cid kalama shirin. Raaf baanu maalin is aragnay. Raafna de waa nin adeerkay, waa bishii koowaad maalintaan Hargeysa imid. Dee in adeernimaan ugu tegay, maamul ahaan uguma tegay. Dad maamul ahaan dee doonayo Muuse Biixi iyo ina ka Banaadir.
Waayahay caaqil, aan kala dhex galo Mukhtaar Axmed Xasan. Odayaashii waxgaradkii kuusoo jeediyey dhaliisha waxay sheegeen inaan Mukhtaar uusan ahayn caaqil ka tirsan beesha Caligeri, gaar ahaan beesha Warfaa Caligeri. Hawshaas maxaad ka leedahay, caaqil?
Hawsha waxaan ka leeyahay dee hadalka ay yidhaahdeen ma aha wax haba yaraatee wax ka jiraan. Reer buu hodnaa dee markhaatiga anu horaa kugu sheegay, waxaan markhaati lahayn ka reeban. Dadka reer Hargeysay la hadlayeen oo ay ku lahaayeen ninkaasi caaqil nooma aha baan filayaa, oo ay ii tuhmayeen in aan galaysi siyaasadeed la yeeshay. Anigu siyaasi mey. Reer Buuhoodle lamay hadlayn baa ku yidhi, iyo dad ka dabadda jooga oo ay mataqaanaa waxaa ku baadhaan. Ma aha wax haba yaraatee wax ka jiraan. Reer Buuhoodlaa markhaati ka ah in lay magacaabay. Cuqaasha ay leeyihiin waanu maanu horkeenin, waa kuwaanu guddida wada ahayn cuqaasha reer Buuhoodle. Waxaa kale ku wada jiray khaasiyan kuwa Axmed Garaad. Waxaa kan la yidhaahdo hadalkaas inuusan waxba ka jirin, taasaa caddayn ah. Waxaa kaloo caddayn ah in lay magacaabay oo aan anigu xilka aabbahay laygu wareejiyey oo Warfa Cali Garay gatay oo meel kasta laygeeyo layga ansixiyey. Maalintii 10-ka gaari laygu galbinayey miyay been sheegayeen oo Dhulbahante iyo Etoobiya iyo Soomaaliya been u sheegayeen, mise maalintii dhaweyd bay been sheegayaan ay miidiyaha taagnaayeen? Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa ka leeyahay, waxaa kaloo aan doonaya inaan iyadana iftiimiyo Cabdirasaaq Garaad Soofe waa garaadkaygii, Garaad Cabdirasaaq wey, garaadkaygii weeyaan. Dadka doortayna qofna waa maagaya, qof waa dhalamaanaya, qof waa dhiirigelinaya, qofba sibuu ula hadlaya. Waxaa ka leeyahay waxaa danaqday eedayntii aan anigu soo jeediyey oo iga ahayd inuu wax qabto muuqda, kan uu ku foogan yahayna ka baxo, Axmed Garaadna kala gaadho. Waa wada curyaan oo waa wada agoon isku dhimatay, in la kala guray u baahan yahay. Waxa kan la yidhaahdo waxaa jirta, waxaa kan la yidhahdo tiisaan u tilmaamayay, aniga igama ahayn inaan mataqaanaa anigu garaadka waxyaabo kale la doonto. Xaqiiqiyanna waxaan kuu sheegayaa jamhaddan koofiyadley la yidhaahdo, garaadku intii uu xilka ugu yimid cuqaalnimada wuu ka wada tanaasulo, kuwa kalu ka wada daba samaysta. Axmed Garaad oo dhan iyo Dhulbaad oo dhan buu sameeyey, waa markhaati madoon. Waxaa ka mida raggii lahaa ina falaalu kor taagnaa ee lahaa afka cuqaashaan ku hadlayn, afka cuqaasha, afka cuqaasha ay ku hadlayaan waa kuma? Ma annagaa wakiilanay? Anigu cuqaashi dee caadigaad baan aqaana, meela Maxaa Xasan Deel baa wakiishay. Waxaa kale majiif caaqilka guud ee Buuhoodlaa wakiishay, Cabdiqani Muuse Yuusuf Koreeye. Waxaa kale kumaa wakiishay? Ma Axmed Diiriya Jijaa wakiishay? Bal waa kuma cuqaasha originaalka Buuhoodle? Waa la yaqaanaaye, waa kuma ka wakiishay? Waa kiina falaalu la hortaagnaa afka cuqaashaan ku hadlaya. Waa ragga hadda la sameeyey weeyaane jamaadda koofiyadley la yidhaahdo. Reer Buuhoodle inay ku baraarugaan oo ku toosaan oo arkaan waxa jiraan doonaya inaan aftiimiyo. Garaadkaana cuqaashaa samaysa, isaga mid walba caaqil leh. Caawa waxaa isoo wacay, caawa waxaa wacay ninkii la odhan jiray barasaabka Puntland. Aniga garaadku iyo cuqaasha Buuhoodle ama isimaduba xaqiiqiyan Puntlandna mushaarka waa ka qaadanaa, Somalilandna waa ka qaadanaa, saan u badannahay weeyaan. Waxaa kan la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland labadaba waa ka qaadanaa. Halkaan anigu Somaliland $100-ka ka qaato, anigu iima qora, aniga magacaygu kuma qora, aabbahay baa qaadan jiray. Magac bedel xataa wallahi weli kama Somaliland oo ma odhan magaca ii bedela. Waxa kan la yidhaahdo aabbahay baa qaadan jiray, tii aabbahay baan aniguna qaataa. Waxaan kuu sheegayaa, Xuseen Xasan Cadow, adiga iyo reer Buuhoodlaba iyo caalamkay maqlayaba, waxa kan la yidhaahdo meeshaan anigu 100-ka ka qaato, hadde garaadku 1000 buu ka qaataa. Qofka Hargeysa galaana waa xaaraan. Caawa waxaan la hadlay barasaabkii Puntland Buuhoodle, Guuleed Maxamed Nuux. Waxa kan la yidhaahdo waxaan idhi ii soo dir lacagti. Wuxuu yidhi warqad ka timid nimankii TV-ga ka hadlayay iyo garaadka baa ii timid oo tidhi ha bixinin lacagta. Ba hadda waa prepaidkii Puntland oqaasha u soo diri jirtay, magaca aabbahay bay kusoo baxday. Hataa wallahi Puntland kama bedelin oo Somaliland kama bedelin oo qof Ilaahay abuurtay ma odhan magaca halay bedelo. Weli anaan gaarinba bedelki buu isagu haddeer wuxuu keenay garaadku dagaalka meesha uu ka wado. Waxaa kaloo jirta caawadan iyo ilaa iyo maalintan TV-ga ka hadlay, garaadka cidda la familiga baa telefoon igu garaacaysa, ama Hargeysa ha joogin ama Buuhoodle ha joogin ama dabad ha joogeen, waana ii wada hanjabayaan. Hadde garaadku ma ayagaa mise waa dadku u dhexeeya? Waa su-aal iyaduna meesha ku jirta. Miyuusan garaadku garaadkii Axmed Garaad ee dadku wada doortay ahayn? Dadkase ma khasab baa inay wada ammaanaan, inay wada bogaadiyaan, inay wada dhiirigeliyaan, inay wada tilmaamaan? Qof eedayn karaa de waa jiraa. Dadkoo dhan baa mataqaanaa nin xil qaaday iyo xil qaad. Nimanka meelaha ka soo hadlayana waxaan leeyahay, warde garaadku waa inaga dhexeeyaa. Anigu haddaan doono wasladayda ama aan booraysto ama waxa ka la yidhaahdo aan kor u qaado ama aan magaciisa qaado ama magaciisa hoos aan u dhigo ama aan sharfe, dee adana wasladihiina idinku saad u galaysaan u gala. Garaadku ka baaxad weyn cid jifa ah, ka baaxad weyn cid qoysa, ka baaxad weyn cid mataqaanaa xisbiya waa. Laakiin danaqa ay danaqday baa waxa la yaab la. Haddeer macallin dugsiyadadii maalintii dhaweyd meesha ka hadlaaye, dee aan reer Buuhoodle la hadlaynin ee hadalka dee qayaxan ku hadleeye ee aad moodid war miya nimanku nimankii ahayn ay la hadlayaan baan idhi. Anigaa isweydiiyey, war su-aashan talow reer Buuhoodle ma isweydiinayaa nimankan ay la hadlayaane Buuhoodle ka dhegaysanaye, Marqaan ka dhegaysanaye, Carraweyn ka dhegaysanaye, meel walba ka dhegaysanaya, kuwii ay maalintii hore ku lahaayeen isaga caqalka iyagiiya miyuusan ahayn raggan ay la hadlayaan maanta? Ma rag kaloo cusub baa dib laga sameeyey? Anaa fikirka su-aasha isweydiiyey, reer Buuhoodle talowtaama isweydiinaya. Waxaa kaloo jirta, waxaa kan la yidhaahdo aniga adeerkay baa maalintiiba soo hadlay. Waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay ifiya aakhiraba, waxaa kan la yidhahdo u dambi dhaafo, cimri dheer iyo caba, waxaa kan la yidhaahdo Jannatulfardowsa baan ugu ducaynayaa adeeraday oo dhan. Adeerkay Maxamuud Xasan baa hadlayey, saxaafiga weynaa. Waxaa kan la yidhaahdo waa la qaadan waayey, waa lagu joogi waayey jawaabtii uu siiyey. Waxaa kan la yidhaahdo waxaad moodaa inuusan hadlin ba isagu, lama qiimayn. Waxaa kan la yidhaahdo intaasaaba dee ku fillaydba kolley haddii xataa doonaya inay dad warramaan, laakiin beentan qayaxan ay isla dabagaleen qabiilay sheeganayaan nimankaasi qaran warsha Caligeri waxa ay sheegeenna reer Buuhoodle baa ka markhaatiya in ay been cad tahay, been cad inay tahay reer Buuhoodlaa ka markhaatiya.
Waayahay caaqil, aan kaga dhex galo. Dadku qaar waxay leeyihiin caaqilku dee lacag badan bay Somaliland siisay, sidaa darteed buu war saxaafadda u qabtay caaqilka. Arrinkaas maxaad ka leedahay, caaqil Mukhtaar?
Waxaa kale dee tuhun ku jira weeyaan. Caawana Somaliland ima soo siinin, maalinta hore aan TV-ga ka hadlayeyna ma aysan siinin. Waxaa kan la yidhahdo Somalilandna wallahi shaksi iskama naqaano. Waxaa kan la yidhaahdo Raaf ninka la yidhaahdo oo aan beri hore oo halkan laygu qalay bishii koowaad markii aan Hargeysa u horreysaan imid, halkan laygu qalay, mataqaanaa aan in adeernimada ugu tegey mooyaane cid kale oo xataa aan iska naqaanaa ma jirto. Waxaa kan la yidhaahdo cidda dee loo suulinaye lalahaa reer Buuhoodle siyaasiyiina ku adeeganayaana isaga wey. Wallahi waxaan aaminsanahay aad yowgiiba anigaa maray, wallahi waxaan aaminsanahay inuu ayaga la shaqaynayo. Waxaa ka leeyahay waa cumdo jiilaal baan malaynaya camba canufil lacagtaasi. Waxaa ka la yidhahda wax aniga igala shaqeeyey iyo wax ii laqimay iyo wax mataqaanaa iila yimid fikirka midna ma jirto. Markii uu 8 nin marqaan u diray, Garaadku ee hawlihiisi intuu ka baxay howlaha dad kale ee uu ku fogan yahay uun caaqil samaynta uu diray nimanka sideedda ee jifadiisa hogaaminayso. Annaga macalin dugsiyadadu nagaga jiraan, annaga laba macalin dugsiyad baa raggaa nagaga jiray. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal oo macalin dugsiyad reer Buuhood oo dhan caan ka ah, iyo Sheekh Maxamed Yaasiin Xaaji Cabdi oo macalin dugsiyad ahaan jiray, hadeerna injineer ah. Waxaa ka la yidhahda ragga uu marqaan u diray. Waxaa ka la yidhahda inta kalena jifooyinka Warfaa Caligeri bay ka koobnay labadaa nin baa, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo aanan garanaynin xilliga uu kitaabka Allah ugu weyn wax la qaado, kitaabka Alle wax ka weyn oo xil oo la qaado oo saldanad yihiin ma ogi. Gooruu kitaabkii intuu dhigtay cimaamadda ungurooday ma garanayo. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, weriye Xuseen Xasan Cabdo, waxaan kaloo halkan doonayaa inaan reer Buuhoodle uga caddeeyo. Reer Buuhoodle waxay ka dheregsan yihiin in badan aabbahay ka hadlayey reer hawsha ka wadi waay. Markii ugu dambeysay aabbahay laba gaari baa isla galay oo nabaradoodii u dhintay, kama kicin. Meeluu ku ladnaaday oo ka kacay oo ku ladnaaday lama sheegin. Labadaa gaari mid ina Soofa Duraan baa lahaa, ina Garaad Soofaa lahaa, Saleebaan Garaad Soofaa milkigiisa lahaa. Wiil yar baa loo dhiibay, mataqaanaa aanu ilmaadeernahay. Wiilkaas yar wuu ku cusbaa xilligaa baabuurta, nin hadeer mas-uula wey. Gaari kaluu la galay habeennimo, gaari la galay habeennimo meel cad. Waxa kale labadaba leyrkuu shidan yahay. Waxa kale la yidhaahdo aabbahay maalintii halkaa uu ku dhacay wuu u dhintay, magtiisii iyo mawlacadiisii meel lagaga wada hadlayna ma jirto. Meeshii aan magtiisa daydeeyey baa ninkii ay dileen haddana furkiisii igu haystaan, furkiisii dushiisa saarnaaye koofiyadiisii iyo cimaamadiisii ahayd baa garaadkii igu haysaa. Axmed Garaad markhaati intaa ha ka ahaado, Dhulbahanta reer Buuhoodle markhaati ha ka ahaado. Waxa kan la yidhaahdo hadda haddii waxa kan la yidhaahdo aan soo gebagabeeyo hadalkayga, hadda waxaan leeyahay hadda intaasoo dhan oo aan soo maray waa wax markhaati madoon wada cad. Dadkii ay ku yaaleen baa jooga, dadkii ay ka maqnaayeen baa jooga, haddii ay mag maqan tahay, dadkii hadday dhaawac tahay ku taallay baa jooga, dadkii waxa kan la yidhaahdo cuqaal la iska daba sameeyey tahay kuwii laga daba sameeyey baa jooga, reer iyo isku wada murugsan oo aan magta wada bixinayn hadeeroo leh adinkoo idinka caaqilka samaystay. Warfaa Caligeri waxaan leeyahay, Warfaa Caligeri waxaan leeyahay, war murug maarugdan inooma aha. Hadda waxaan leeyahay tayra haddaan waayo anigu hadda tacdisaan baa iga horeynaysa. Waxaan kaloo leeyahay intaa haddii la dhaafo oo halkaa aan lagu ekaynin, hadda nabaddu aniga ilama dhalan, agoon baanahay anigu, kii samriska lahaa ee dhaaxinta lahaa baana, kii hadda la ducaducayn lahaa ee lagu mudi lahaa mey. Wuxuu yidhi beri dhaweyd laba nin oo isqabtay baa waxay isugu maahmaahayeen miidiyaha, hadda naasa carruurta naasaha hooyadood waa ku cayaartaa, laakiin xiniyaha aabahood kuma dhacaan inay ku cayaaraan. Hadda tix laysugu go'aan gaagna harin baan sheegi, tix laysugu go'o aan gaagna harin baa hadda sheegayaa marka saddexaad ee aan soo galo miidiya. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, kaasi waxau ahaa Mukhtaar Axmed Xasan, jiif caaqilka guud ee beesha Caligeri, oo ka hadlayay arrimo dhiila loo soo jeediyey ayaamo hore. Jiif caaqilku waxa uu sheegay in arrimahaasi ay loo soo jeediyey aysan waxba ka jirin. Jiif caaqil, aad baan kuu salaamaynaa.
Sidoo kale aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Wad caaqilku ku soco.
Xuseen, waxaan doonayaa intaan aan ku daro ilaa maanta TV-ga ka hadlay iyo habeenkan caawa inta ka dhaxaysa. Waxa kan la yidhaahdo waxaa ii hanjabaya waxa kan la yidhaahdo reer Garaad Soofe Warsame Cigaal, oo ah reer Maxamed Warsame, maaha Warsame Cigaal oo dhan, reer Maxamed Warsame iyo reer Garaad Soofe. Waa Garaad Soofe wayna Duraan Maxamed Warsame, waa reer Maxamed iyo reer Duraan. Waxaa laygu hanjabayaa in lay dilayo 7da sane ee soo socda. Waxaan u sheegayaa reer Buuhoodle, haddii lay wax difeetihii soo gaadho, cidda ka dambaysaa waa garaadka. Cid kale oo aan eersanaya ma jirto, cid aan wax aan garaadka haynin ma jirto. Garaadka waa eedaynaya, waa eedaynaya markaan doono.
Difeetihii soo gaadhaan reer Buuhoodle, cidda ay dishay in ay garaad ka tahay oo aan meel kale lay dooni doonin. Waxaa kaloo Ilaahay baa horta wax jira, laakiin waa difeetii hadday soo gaadhaan garaadka ahayn aan kala xisaabtamayn. Waxaa kaloo doonayaa inaan caddeeyo waxa kan la yidhaahdo xaqiiqiyan anigu de waa ka baqayaaba garaadka, oo horey baa loo yidhi de wixii aabbaha dilay ka baq. De reer Soofe iyo reer Maxamed de horey baa aabbahay ugu maqnaa, aniga inay dilaan xabka ugu dhow. Marka kelmadaas waa iga dardaaran. Waa asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin warbaahinta Khaatumo, Buuhoodle News iyo Kalsan TV, TV-ga caalamiga, iyo Xuseen Xasan Cadde weriye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya 100%.